الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنها وصية الأولين والآخرين، وإنه من يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. أما بعد، أيها المؤمنون، Khudbadeena waxay ku saabsan tahay, walaalayaal, axkaamtaas zakaatulfidriga iyo waxa waaye axkaamta ciida qaybo ka mid ah. Bishii Ramadaan ee khayrka badan baan, walaalayaal, ku jirnaa. Waxa waaye gebagabadii aakhirkii baan ku dhownahay, tobankii dambe ee fadliga badnaa baan ku dhex jirnaa. Waxa ay waxyaabaha ka soo wajahan cibaadooyinka waxaa ka mid ah zakaatulfidrigii waxa weeye Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu fardi yeelay. Sidoo kale waxaa inooga dambayn doona ciiddii iyo waxa weeye axkaamteedii iyo cibaadooyinkii kaloo ay xambaarsaneed. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkeenna waxa waaye madaahibtiisa wuxuu ka mid yeelay waxa la yidhahdaa takaaful ijtimaaci, iskabaalbaalida iyo iskaalmaynta iyo iscaawinta. Waxa weeye bulshadu ha iskaalmayso ayaa diinteenna waxa weeye jacayltiisii madaahibta waaweyn ee soo booqanay ka mid ah, taasoo marka ay qayb ka tahay sakaatulfidriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa ay farad yeeleen, taa oo loo bixinayo waxa weeye soomka in marka waxa weeye qof waxyaabihii ka soo gaaray ay ku noqoto duuratan, qofka waxa weeye daahiraansho iyo kabid marka ay u kabto waxa weeye soomkiisii, acmaashiisii. Sidoo kale qofka miskiinka loo xisaab samaynayo, la kaalmaynayo ay tahay. Xikmadda loo jideeyey taas weeye. Waxa weeye qofka soomanna waxay ka kabaysaa soomkiisa nuqsaanka ku yimid waxyaabihii waxa weeye rafadkii, laqwi, maala yacni. Sidoo kale xikmadda kale ku jirta waxay tahay qofka maskiinka ama fuqarada ayay u tahay raashin iyo quudin u tahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Cabdullahi ibni Cabbaas wuxuu ka warinaya, uu leeyahay: farada rasuulu Allahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfitri, zakadii afurkuu Nabigu farad yeelay, duhratan lisaa'imi min allagwi warrafath, isagoo qofka sooman daahiraansho ay ku tahay waxa weeye hadal maala yacni baatil oo ku hadlay, ama ficil waxa weeye noocaas uu sameeyey, ama rafad oo hadal foolxun oo ka soo fulay. Sidoo kale waxay tahay wa tucmatan lilmasaakiin, dadka masaakiinta quudin la quudinayo oo nabigu farad yeelay. Xikmadda ku jirta marka labadaas qodob ayaa waxa weeye ugu waaweyn oo u maqnaasho badan. Walaalayaal, zakaatulfidriga waxay ku waajibaysaa qof waliba oo muslima oo waxa weeye Ilaahay idmayo xili kara maalinka iyo ciidda waxa isaga u quuto iyo cidda isaga markaa waajib ay ku tahay inuu marka nafaqeeyo ka badan heli kara ayay marka waajib ku tahay. Ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, ilmo yar iyo kuwa weyn ha noqdaan, xur iyo addoon midkuu doono ha noqdo, waxa weeye cid walba nafteeda bay ka bixinaysaa iyo qof walba oo nafaqadiisa ay ku waajibaysay biilkiisa ayuu ka bixinayaa. Walaalayaal, qadarka zakaatulfidrigu waa saac Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo suuskii marka waxuu ku cabirin jiray weeye, oo dadka ahlu beledkii magaalada degan cunnada marka ay quutaan kuwa ugu badan oo la yidhahda qaaliba quutilbeled, beledka cuntada inta badan ay cunaan oo waxa weye raashin laga dhigto ayaa suus laga bixinayaa ma saac. Saaca qiyaas ahaantiisu xagga koobadu waa 6 koombo, 5 koombo iyo bar ilaa 6 koombo ayaa marka waxa weeye la bixinayaa. Marka lixda koombo in laga dhigo waa fiicano. Marka qofka waxa waaye sida kaamilka ugu cugsado cunnada kala duwan xoogaa waxa weeye kala qolfaaf weyn. Sidaa darteed marka 6 koombo inuu bixiyo koob ahaan, haddii uu miisaamayana uu ka dhigo kiilooyin, haddii tahay 2 kiilo iyo bar ayaa marka waxa weeye qadarkeeda la bixinayo intaas weyn. Qofka naftiisa uu ka bixinayaa iyo cid walbo ay waajib ku tahay inuu biilo, sida xaaskiisa iyo carruurtiisa iyo ayuu ka bixinayaa. Waqtiga ugu fadliga badan sakaatulfidriga bixinteedu waa dadka intaanay salaada u bixin, salaada ciidda intaanan la dukan oo waxa weeye laga bixin, intaasaa ugu fadli badan. Waaga ciidda markuu dhasho ilaa salaada lagu tukanayo intaasaa ugu fadli badan. Waxaase bannaan maalin ama laba maalmood ka hor inuu iska sii bixiyo ay bannaan tahay. Haddii sidaa uu yeeli waayo, Oo salaada ay la dhaafto, Nabi calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay waa sadaqa sadaqaadka un ka mid ah ee sakaatulfidri noqon mayso oo soonkiisa u kabaysa oo masaakiintii quudinaysa noqon maysee, sadaqa sadaqaad ka mida bay iska noqon. Sidoo kale waxaa iyadana qofkii ay ku waajibaysaa inuu soo qalleeyo, waa laga rabaa, mararka dhici mayso ma waxa waaye. Laakiin waxa weeye dembigu ku dhacayo haddaan cudurdaar jirin oo waxa weeye uu ka dibdhiga salaada, dembi maa marka uu ku dhacaya. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay, wuxuu ka warinaya Cabdullahi bni Camr, rasuulka Ilaahi sal alay wasalam: farada rasuulu Allahi sala Allahu alayh wasalam saaca min tamrin aw saaca min shaciirin cala kulli xurin aw cabd. Nabigu wuxuu farad yeelay sakaatulfidriga suus tamar ama suus waxa waaye qamadiya, qof walba waxa waaye xor iyo mid addoon ah, lab iyo dhadig ayuu ku farad yeelay ka muslimiinta ah. Cid walba marka waxa waaye laga rabaa oo bixinaysa. Walaalayaal, taas waa axkaamtii sakaatulfidriga qaybo ka mid. Waxa waaye waa intaa marka waxa waaye ugu maqnaashada badnay. Wixii kaloo marka ka soo laabanaya ama qofku fahmi waayo, waxaa la doonayaa inuu culimada weydiiyo. Hadduu Ilaahay ku idmayo iska hubsado. Sidaasaa la rabaa cidda sakaatulfidrigu siinayo inuu iska hubiyo. Waxaa la siinayaa fuqaradii, masaakiinta baa la siinayaa ee cid walba la siin maayo. Waxaa baraarujin mudan dadka agoonta ay iska siiyaan, agoonta bay iska yidhahdaan inta badan. Agoonta waxaa shardi u ah ama faqiir inuu yahay ama inuu yahay maskiin. Haddii faqiir miskiin aanu hayno, xoolo iyo maal uu haysto, la siin maayo. Sidoo kale beegana inay iska hubiyaan ayaa waxa weeye iyadoona waxa weeye isbaraarujinaynaa. Walaalayaal, waxa ina soo xigayada cibaadooyinka la soo xiga ka mid ah salaadii ciid ama maalinkii ciid ee maalinta farxadda muslimiinta. Axkaam iyo aadaab bay leedahay. Waxaa ka mid ah cibaadooyinka la jiray salaada ciid. Sunnooyinka ugu adag bay ku jirtaa salaada. Shacairta soo muuqata islaamka ay ka mid tahay. Laba ragcadood weeye oo qofka marka uu dukanayo markii waxa weeye salaada loo istaago. Labada ragcadood, ragcada hore waxa uu takbiirsanayaa toddoba takbiirood. Waxa waaye takbiiratul ixraamka marka laga reebo, takbiir salaada lagu xiranaya marka laga reebo, toddoba takbiirood buu takbiirsan. Ragcadda labaadna wuxuu takbiirsanayaa shan takbiirood. Intaanu qiraa'ada gelin ka hore ayuu takbiirsanayaa, oo takbiirta marka waxa weeye lagu soo rafcanayo, lagu soo kor noqonayaana ku jirin. Salaada ciidda waqtiga la dukanaya markay qoraxda xoogaa soo baxda wey. Bariisadan baa la dukan, gelinkaas oo dhan waa la dukan karaa. Waxa weeye salaada weliba salaada la yidhaahdo magaciisa maxaa waa ciidda la yidhahdo ciidulfidriga, iyada xoogaa waa la yara dibdhigaya dadka si ay usoo baxsadaan zakaatulfidriga oo waxa weeye ay fursad ugu helaan inay kala geegeeyaan. Xogaha waa la yara dibdhigaya. Zakaatu waxa weeye salaatu ciidul adxa iyada la dedejiya sida udxiyada marka ay gowracdaan ugu soo noqdaan. Walaalayaal, sunnooyinka la suneeya waxaa ka mid ah maalinka ciidda in dadku isku hambalyeeyaan oo farxadda ay muujiyaan oo waxa weeye dhar waxa way quruxsan ay soo xirtaan oo ay soo mayrtaan oo soo qabaystaan oo ay soo carfiyaan. Arrimahaasaa ka mid ah inuu soo cuno qofka dhowr xabo timira ama wixii cunno uu heli karo uu soo cuno ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah inuu jidka waxa weeye marka horena jid ku baxo, marka dambena jid kaluu kadib uu ku soo noqdo si dadka waddada maray uu sii salaamo. Waxa weeye dariiqa markhaati xagga Ilaahay ku noqdo maalinka qiyaama inuu mariso cibaado u socdo. Kan kalena sidoo kale dadka kale sidaasa kuu soo salaam u hambalyeeyo. Sidaasuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu samayn jiray. Waxaa kale sunnooyinka ka mid ah, walaalayaal, takbiirta. Takbiirta iyo ciidda waxa waaye in marka qofku u qaado oo marka habeenkii ciiddaba la gaaro ilaa salaada ciidda laga baxo, ciidulfidriga iyada intaasaa la takbiirsanaya oo takbiirteeda intaasay mutlaq tahay. Haddii markaa laga baxo salaadii, halkaasay marka ku dhammaanaysaa. Walitukmilu lciddata walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Sidaasa Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Cibaadada soonka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu farad yeelay in ciddada iyo tirada aad dhammaystirtaan, aad buuxisaan, in Ilaahay aad u takbiirsataan wuxuu Ilaahay idinku hanuuniyey bisha Ramadaan iyo khayrkeed wuxuu Ilaahay idiin waafajiyey. Sidoo kale Ilaahay aad ku mahadcelisaan, Ilahay aad ku shukrisaan. Cibaad Allah, alaa saluu wasallimuu calaa man amarakum Allahu bisalaati wasalaami calayhi, xaytu qaala tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim wbaarik cala nabiyina Muxamed وعلى آل نبينا محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا عزيز. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم عليك باليهود والنصارى. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم إنهم بغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم سوط عذاب. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا صحا طبقا عاما. اللهم إن بالبلاد والعباد من الجهد والضنك ما لا نشكو إلا إليك. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم إنا عبادك، اللهم إنا عبادك، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا صحا طبقا عاما مجللا نافعا غير ضار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.